Amba weeye nabadii jiritaankii hakayo, halis weeye, halis weeye, halis weeye.
Waxaanu dhegaystayaal, daawadayaal, qaybtan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan Israa'il oo qiratay in jug xoog lihi soo gaartay iyo sidoo kale Masar oo wadda qorshe cusub oo dhowr marxaladood ah oo lagu doonayo in lagu sameeyo xabajoojin, balse ay ka biyo diiday Xamaas. Balse si aad ula socoto warbixinada Hadalsame TV, gambaleelka noo taabo, sidoo kalena subscribe dheh si aad ula socoto wararkeenna. Ciidamada difaaca Israa'il ayaa kashifay magacyada sagaal askari oo looga dilay dagaaladii ka dhacay marinka Gaza, taasoo ka dhigaysa tirada askarta laga dilay dhammaadkii toddobaadkan 14 askari, xilli uu militarigu sii xoojiyey weerarada ka dhanka ah kooxda Xamaas. Shan askari oo ka tirsan qaybta injineeriyadda dagaalka iyo mid ka mid a shaqaalaha caafimaadka ayaa ku dhintay gantaal la hagayey kaasoo ku dhacay gaarigooda gaashaaman ee Namer oo ay saarnaayeen aagga koonfurta Gaza. Afar kale ayaa lagu dilay bambaanooyin laba dhacdo oo kala duwan intii uu socday dagaal rag hubaysana ku qaadeen bartamaha Gaza. Dhimashadan ayaana ka dhigaysa tirada guud ee ciidamada Israa'il lagaga dilay dagaalkan tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka ee horraantii bishii Oktoobar 153 askari. Isagoo ka hadlaya tirada dhimashada IDF ee isa soo taraysa, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalku khasaare aada culus soo gaarsiiyey, laakiin aanay haysanin doorasho aan ahayn in ay dagaalka sii wadaan, sida uu yiri. Warka ra-iisul wasaaraha Israel ayaa horey waxa uu sheegay isna afhayeenka IDF ee Daniel Hagari, kaasoo qiray in militarigoodu ay sii ballaariyeen howlgallada koonfurta Gaza, gaar ahaan dhanka kaabayaasha Xamaasna ay weerar ku qaadeen, balse ay la kulmayaan iska caabin xoogan, sida lagu qoray Times of Israel. Yeelkeeda, Netanyahu ayaa waxaa haysta cadaadis isa soo taraya oo kaga imanaya dhanka qoysaska maxaabiista ay gacanta ku hayaan kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islamic Jihaad, iyadoo weliba lagula oriyey aqalka baarlamanka Israel ee Knessetka xilli uu codsaday in wakhti la siiyo si ay dagaalka ugu guulaystaan. Sida uu yidhi, dagaalku waa jidka qura ee noo furan imika, waayo ma lihin dhul kale. Waxaan si gaara ula hadlay xitaa madaxweynaha Shiinaha ee Xi Jinping iyo dhiggiisa Ruushka ee Vladimir Putin si loo sii daayo maxaabiista. Xitaa waxaa Boobka Francis ee Vaticanka la hadlay xaaskayga si arrintaa wax looga qabto, ayuu ku calacalay, iyadoo warkiisa ay haraynayso qaylada foorifooqlaynta ah ee ehladii maxaabiista oo iyaguna joogay baarlamanka oo lagu casuumay, waxaanay ku qaylinayeen "Waqti ma hayno." Dhanka kale, Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa iska diiday qorshe ballaaran oo ay Masar waddo oo lagu soo afjaraya colaadda Gaza, sida ay sheegeen, waxaana ku jirta in Xamaas ay faraha kala baxdo gacan ku haynta marinka Gaza marka laga hadlo maamul ahaan, si loo helo xabajoojin buuxda loona sii daayo dhammaan lahaystayaasha haray, iyadoo la marayo saddex marxaladood oo kala duwan. Marxaladda ugu horreysa ee qorshaha Masar waxay noqon doontaa in 2 toddobaad la joojiyo dagaalka, kuwaasoo laga dhigi karo 3 ama 4 toddobaad marka dambe, waxaana loogu bedelayaa sii deynta 40 maxbuus oo iskugu jira haween, dhallinyaro iyo rag waayeel ah, gaar ahaan kuwa xanuunsan. Taa beddelkeeda, Israel waxay iyadna sii dayn doontaa 120 maxbuus oo ammaanka Falastiiniyiinta ka tirsan inta lagu jiro marxaladdan. Colaaduna way joogsan doontaa, taangiyada Israa'iilna way ka bixi doonaan Gaza, iyadoo gargaarka bini'aadnimo loo fasaxayo. Wejiga labaad waxa uu noqon doonaa qabashada shir ay Masar martigelinayso oo loogu wanqalay magaca wadahadalka heerka qaran ee Falastiiniyiinta, kaasoo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro kala qaybsanaanta u dhexaysa kooxaha Falastiiniyiinta oo u kala baxsan xisbiga Fatax oo maamula Daanta Galbeed iyo Xamaas iyo Islamic Jihaad oo iyaguna laga doortay Gaza. Waxaana shirkani uu u gogol xaarayaa doorasho baarlamaan iyo mid madaxweyne oo ay yeeshaan Falastiiniyiintu marka dambe. Marxaladda saddexaad waxaa ka mid noqon doona xabajoojin dhammaystiran, sii deynta inta hartay ee lahaystayaasha Israa'il oo ay ku jiraan askartu. Beddelkeedana waxaa Israa'il lagaga fadhiyaa inay sii daayaan tiro gadaal laga cayimi doono oo maxaabiis dhanka ammaanka Falastiiniyiinta ah oo ay ku jiraan kuwa Xamaas iyo Islamic Jihaad, kuwaas oo xitaa ka mid yihiin kuwii la xiray 7dii Oktoobar kadib iyo qaar lagu helay dembiyo argagixisinimo oo halis ah marka wax lagu eegayo indhaha sharciga Israel. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Hagardaama adduunka.